Asalaamu calaykum maqaarti walba joogtiin oo mar kaliya muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hata la diiwaangelinayo. Madrid oo markaa gacanta ku dhigaysa Yan Diomande, dalabkoodii iyo jawaabta RB Leipzig, xaaladda Rodri ha ka reebin isaguna, Chelsea oo ku dhow laacib kaleeto inay la wareegto, Bayern Munchen iyo sheekada Michael Olise halka ay marayso, Arsenal iyo wadahadalada Hamburg ee ku aadan Fabian Vieira, heshiiska cusub ee Khusanov uu markaan Manchester City siiyey iyo warar kaleeto ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya saacadihii lasoo dhaafay ilaa haatan la joogo. Update-yadu waa tirabeel, weliba sheekooyinku sidii silsiladii kale ayay iskugu xiran yihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si xooga usoo gashay dagaalka loogu jiro Yan Diomande. Yan Diomande waxaa la soconaa in kooxda Paris Saint-Germain ay heshiis shakhsiya la gaarto 5 sannadood ah, wadahadalna ay kula jirtay kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Liverpool, Arsenal iyo Manchester City waxay ahaayeen niman wacaya xilli walba Yan Diomande, waxayna sugayeen inuu maankiisa bedelo oo ugu dambeyn dhinacooda soo fiiriyo. Laakiin Real Madrid ayaa hal mar sheekada soo gashay oo laacibkan dalab miiska saartay, isagu wacday, RB Leipzigna wadaxaajadooda bilowday. Weliba waxaa la leeyahay Yan Diomande albaabada ayuu u furay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan la soconaa Paris Saint-Germain iyaduna wadaxaajoodada Nasser Al Khalifi oo waday oo ku aadanay Oliver Mats inay weli yihiin kuwa taagan. Paris Saint-Germain iyo Yan Diomande hore ay heshiis u gaareen, laakiin Madrid ayaa sheekada dhinaca kale u rogtay. Yan Diomande albaabada ayuu u furay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid dalab 100 milyan ayay direen, 90 milyan plus 10 milyan orisa, laakiin reject ayaa lasoo dhaha dalabkii oo kooxda kubadda cagta RB Leipzig waa ay diideen dalabkaas oo waxay dhaheen ma doonina, sida ay daabacayso majalada Sky Sport. Haatan waxaa la werinayaa Madrid inay dirayaan dalab gaaraya 120 milyan, 100 milyan plus 20 milyan oo orisa inay dirayaan ayaa markaan wararku ay sheegayaan. Real Madrid markaan Yan Diomande waxay rabaan inay la wareegaan. Xitaa majaladaha kasoo baxaya dhanka iyo Germany waxay warinayaan in macalin Jose Mourinho oo Perez u sheegay in loo keeno Yan Diomande. Isaga ayaa sheekada riixaya, isaga ayaa markaan madaxda ugu sareysa Madrid ku qasbay ninkan inay la soo wareegaan, dagaalkiisana ay galaan, maadaama uu doonayo Mourinho inuu dhiso weerar wada speed ah. Yan Diomande oo speedkiisa sarreeyo, Kylian Mbappe iyo Vinicius ayuu rabaa inuu weerarka ka dhigto, oo saddexdooda waa saddex wiil oo counter attack-gana ku fiican, speed fiicanna leh. Marka Mourinho ayaa marka Madrid ku push gareeyay ninkan inay la soo wareegeen. Xitaa majalada The Bild iyo kuwa kaleeto haatan waxay leeyihiin Yan Diomande iyo Madrid heshiis waa ay gaareen, heshiis 6 sannadood ayuu ninkan Madrid u saxiixi doonaa. Laakiin waan arki doonaa sheekada wixii kasoo kordha. Ha ka reebin xaaladda Rodri. Rodri laba arrin ayaa ugu muhiimsan horta. Midda koowaad waa qiimaha kooxda kubadda cagta Manchester City ee ninkan ku fasaxayso. Midna waa kooxda kubadda cagta Real Madrid waa inuu aqbalaa Perez yiraanaadana waa soco kartiin, laacibkana waa noo soo qaadi kartiin. Haatan Mourinho iyo rag badan waxay rabaan Rodri in la keeno, laakiin weli waxaa la sugayaa go'aanka ee Florentino Perez. Haatan majalada The Athletic waxay warinaysaa Real Madrid markaan inay ka shaqaynayaan deal-ka ama heshiiska Rodri ay kala soo seexanayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan ayaa haatan da'diisa waxay tahay 30 jir. Sidaa daraaddeed Real Madrid waxay doonayaan inay muddo kooban ninkan ay ku xamaashaan. Macalin Jose Mourinho ayaana taagan, ninkan waa u baahanahay ee hala iisoo keeno. Si walba haatee Rodri isagu wuxuu ku riyoonaya kulaabashada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, caasimada Madrid ayuu doonaya. Laacibka horete Atletico de Madrid markaan wuxuu rabaa inuu cadow ku noqdo kooxdii oo kasoo baxay ee Atletico. Real Madrid ayuu markaan ku riyoonaya, wuxuu doonaya inuu ku biiro. Marka Rodri waa Real Madrid player, isagu sida uu doonayo waa dhinaciisa marka la eego. Dhinaca Man City waxay rabaan wiilka inay haystaan, heshiis cusub siiyaan, laakiin haddii laga fiirsa waayo, laacibkan go'aankiisa loo tixgeliyo, la ixtiraamo, Madridna ay dalab rasmiya soo gudbiyaan, Manchester City waxay haatan balangareynayaan ayaa leeyahay lacagtii ay ninkan ay ku fasixi lahaayeen. Lacagtii ay ku fasixi lahaayeen ayaa marka balangareynayaan ama qorsheynayaan. Si walba haatee xaaladuhu waa kuwa isku xirxiran. Rodri wuxuu doonayaa ku biiritaanka Madrid, Florentino Perez keliya ayaana kasoo horjeeda. Inta kaleeta ee madaxda Madrid ilee tababara Mourinho waxay doonayaan Rodri in la keeno. Rodri isaguna waa diyaar oo wuxuu doonayaa inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid u dhaqaaqo. Marka xaaladdu sida ayay isku xirxiran tahay, Real Madrid ilaa Rodri ilaa Yan Diomande. Dhinaca kaleeto sheekada kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee haatan jirta waxaa qayb ka ah xaaladda Khusanov. Khusanov ayaa heshiis waqti dheera Manchester City u saxiixay. Ninkan waxaa la soconaa inuu season fiican ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, walow aysa ku guuleysan horyaalka Premier League. Khusanov ayaa markaan la siiyey heshiis gaaraya ilaa 2031. Ugu dambeyn sheekadii way soo dhammaatay. Khusanov wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda difaaca uga ciyaara Man City kuwooda ugu fiican. Sidaa daraaddeed macalin Enzo Maresca wuxuu doonaya ninkan in la hayo. Ugu dambeynna waa la hayay, ilaa 2031 ayaana laga saxiixay. Dhinaca kaleeto xaaladda Michael Olise ugu dambeyn.
Iska ilow sheekadii Madrid, iska ilow Madrid inuu ninkan u dhaqaaqo, sababtoo ah Real Madrid waxay doonayaan qaadashada Yan Diomande. Yan Diomande iyo Michael Olise waa isku boos. Sidaa daraaddeed Bayern Munchen sheekadii ahayd inay laacibkooda sii haysato way dhaboobaysaa. Real Madrid dhinaceeda marka la eego, Real Madrid ma doonaysa Bayern Munchen iyadu in khilaafka dhex aloosmo, laacibkana markaan ay isku qabtaan ma doonayaan. Real Madrid waxay doonaysaa Bayern Munchen xiriir kala dhexeeya inuu ahaado mid heer sare ah oo fiican. Sidaa daraaddeed Michael Olise kama taabanayaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Bayern Munchen isbuucyadii lasoo dhaaf waxaa soo baxay in laacibkooda iib oose ahayn marnaba aysan wax gorgortana ka dooni doonin qiimo walba oo la keeno. Sidaa daraaddeed sheekadu marka waa confirm. Michael Olise wuxuu noqonayaa laacib sii joogi doona qalcadda Allianz Arena. Xidigan ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican kubadda cagta haatan la joogo. Sidaa daraaddeed Madrid ayaa si weyn u doonaysay. Isagu ruuxiisa wararku qaar waxay sheegeen in xidigaha Faransiiska dhammaan uu u sheegay inuu Madrid u dhaqaaqayo, laakiin sheekadu waxay noqonaysaa markan in waqti kaleeto markaan ay u dhacdo, laacibkuna uu markaan sii joogo qalcadda Allianz Arena, sida ay warinayso majalada The Bild ee kasoo baxda gudaha Germany. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo saxiyada ay gabagabaynayso. Chelsea waxay gabagabeeyeen Maxi Lopez. Xagga iska dhig, laacibkaas tijaabada caafimaad ayuu maray. Maxaa cusub marka laacibkan? Sida haatan wararka qaar ay sheegayaan, laakiin confirm maahan weli, wax confirm ah oo cad ma ahan oo run ah, laakiin waxaa laleeyahay ninkan lambarka 26aad ee iconic-ga ah ee John Terry hore u xiri jiray ayaa la siinayaa. Marka lambarkaas waa lambar haliyey, waa lambarkii kabtanka kooxda Chelsea John Terry, waa ninkii kula guuleystay Champions League 2012. Ninkaas haliyeyga ah lambarkiisa 26aad ayaa markaan la siinaya ayaa leeyahay ninka la yirahdo Maxi Lopez, sida wararka qaar ay sheegeen, laakiin weli lambar lama siinin. Squadka laacibkan lambarka oo ka xira doonana weli lama xaqiijin, laakiin wararka qaar sida ayay sheegayaan, laakiin wixii reality-a waan arki doonaa. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa ku dhow heshiiska laacibka reer Bosnia iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Kerim Alajbegovic. Kerim Alajbegovic markan wuxuu noqonayaa laacib Chelsea. Sheekadu waa gabagabo, wadahadal ayaa socda. Labada dhinac waxay marayaan marxaladii ugu dambeysay ee wadahadalada. Laacibkanna markaan wuu ogolaaday u dhaqaaqitaanka Chelsea. Macalin Xabi Alonso ayaana doonaya laacibka inuu Bayer Leverkusen ka soo qaado. Xidiga dhowr ayuu Bayer Leverkusen ka doonaya macalinkii horete Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Sidaa daraadeed xidiga lagu magacaabo Kerim Alajbegovic markaan wuxuu noqonayaa xidig Chelsea, sababtoo ah wadahadaladu waxay marayaan meel gabagaba ah. Chelsea iyo kooxda Bayer Leverkusenna waxay ku heshiiyeen, sida wararka qaar ay sheegayaan, lacag gaaraysa 40 milyan. Isku soo wada duub, Chelsea xidig kaleeto cajiib ayay soo qaadayaan kadib Maxi Lopez. Weli sheekadii xidiga Pep Chavarria ee dambeydka bidix waa ay taagan tahay. Laacibkan weerar ka ciyaara reer Bosniyana wuxuu noqonayaa laacib Chelsea kusoo biiraya, saacadaha soo aadanna sheekadiisa lagu dhawaaqi doono. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal markaan wadahadal ayay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Hamburg. Hamburg waxaa amaah ku jooga Fabian Vieira. Fabian Vieira waxaan la soconaa in Arsenal boos uu ka waaye, la iska diray, haatanna uu ku sugan yahay dhanka iyo horyaalka Jarmalka. Laacibkan wuxuu sii joogayaa Germany sida wararku ay sheegayaan. Labada dhinac wadahadal ayaa u socda oo waxaa la rabaa markaan xaaladda in la gabagabeeyo. Fabian Vieira waa laacib talented ah, waa laacib kooxda kubadda cagta ee Porto waqti kusoo qaatay, Arsenal yimid, laakiin laacibkii fursad fiican wuu heli waaye. Ugu dambeyn waxaa la go'aansan in la diro. Hamburg ayuu haatan ku sugan yahay, waana ninay u fadhido Arsenal. Iyadoo ruuxeedu waxay rabaan laacibka inay dib usoo ceshtaan, laakiin Hamburg ayaa markaa rabta inay heshiis rasmi ah laacibkan ay kula wareegto. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii muuqaalkaysan la garay kanka subscribe noo soo gudba.